Kulan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijka oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo Jamaal Axmed Cismaan iyo Sahre Ciidla Nuur. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Kalluumaysatada deegaanka Ceelmacaan oo ka cabanaya biro waaweyn oo daxalaystay oo jilaabashada kalluunka caqabad ku ah.
Soomaalida qurbaha oo kusoo badanaya ka qaybgalka ciyaaraha feerka oo aanay Soomaalida hore caan uga ahayn.
Madaxweynaha dalka Turkiga oo ku goodiyey in ay cadaaladda hor iman doonaan ciddii ka dambeysay dilka wariyihii Sacuudiga ahaa ee Istaanbul lagu dilay.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha ee VOA.
In badan oo ka mida dadka ku dhaqan deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku tiirsan yihiin kalluumaysiga. Hase ahaatee, waxaa soo food saartay dhowaanahan caqabad halis ku haysta xirfadda jilaabashada. Biro waaweyn oo daxalaystay oo xeebta iyo biyaha badda guntooda ku jira ayaa naafeeyey kalluumaysiga. Mararka qaarna waxay dhibaato u geystaan dadka hawshaasi ku guda jira. Wariyaha VOA da Beledweyne, Xuseen Xasan Dhaqane, ayaa dhowaanta booqday deegaankaasi, warbixintan ayaanu nooga soo diray.
Kalluumaysatada xeebaha deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka cawda dhibaato ay kala kulmaan iyaga iyo agabkooda kalluumaysiga biro daxalaystay oo xeebta yaalla kana haray qalabkii la isticmaali jiray xilligii ay shaqaynaysay dekedii dabiiciga ee Ceelmacaan. Biraha taagtaagan ee xeebta yaalla ayaa isugu jira gaadiid badeed burburay, kuwa gubtay iyo qalabka alaabaha lagaga soo daabulo maraakiibta badweynta joogta ee loo yaqaano shactar.
Kalluunka badda aan ka shaqaysanaa, dhibaato fara badanaa badda ku qabnaa. Dhinaca marsada oo doomanka soo galayaan biraha ka buuxaan, macala xeebta xataa biraha ka buuxaan. Dhibaato oo xoog laa ku qabnaa. Doomankaa naga jabaan, matoorada waa naga jabaan, badda dhexdiis biraha ku jiraan. Marka rafaadkaas anaga aan ku noolnahay, marka waana ka kulumaysanaa oo meelaan ka aadna ma naqaan. Biraha doomanka oo hore degada lagu shaqey jiray waay oo wax lagu soo deji jiray raashinka. Marka ayaga hadda dhib nagu hayaan oo xeebtana waa yaaliin, baddana waa ku dhex jiraan. Badanaa badda way u badan yihiin oo wax badan ku jiraan. Marka ayaga mar walba adiga dhibaato xoog na gaarsiiyaan, matoorada naga jebiyaan, doomankana naga jebiyaan.
Dekadda Ceelmacaan oo isticmaalkeedu ugu dambeeyey muddo dhowr iyo toban sano ka hor ayaa dhibaatada biraha ay geysanayaan burburka qalabka kalluumaysiga ka sokow, waxaa jira dhaawacyo culus oo soo gaara qaar ka mid ah dadka kalluumaysatada ah.
Anaga xataa lugaha dhibaato naga gaarsiiyaan. Hadda dhalinyaro badanaa jirta oo lugaha ka dhaawacan oo hadda iska joogaan, waana shaqaysa. Hadda waa ka fiicnaa, alxamdulilah. Mar mar badda way faagtaa, marna way duugtaa. Weli markay faagtaa anaga dhib ku qabnaa, markay duugan tahayna waaba ceemanaaba oo xoogaa ciiddaaba naga celinaysa. Yaa xoog maxaa hayna anaga? Waxaa haysana male. Biraha waxay rabaan wiishishay rabaan, waxay rabaan dad oo waxay rabaan oo adiga alaab qalabay rabaan oo lagu bixiyo. Anaga ma bixi karna, awood aan ku bixinna ma haysano.
Kalluumaysatada Ceelmacaan ayaa waxa ay sheegeen in biraha ku jira xeebaha deegaanka ay caqabad ku yihiin wax soo saarkooda, iyagoona sheegay inaanu lahayn awood dhaqaale oo ay birahaasi isaga fogeeyaan. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, deegaanka Ceelmacaan.
Feerku kama aanu mid ahayn ciyaaraha Soomaalidu ay caanka ku noqdeen gudaha iyo dibadda. Hase yeeshee, waayadan dambe waxaa qurbaha ka soo baxayay Soomaali ka qayb qaadanaysa ciyaaraha feerka oo rag iyo dumarba leh. Magaalada Edmonton ee dalka Canada waxaa ku nool mid ka mid ah Soomaalida feeryahanada ah ee Afrika guulo ka soo hoyay, balse hadda isku dayaya inuu u tartamo deegaano ay ciyaartani dhaqan iyo ganacsiba ka tahay. Jaamac Buule Jaamac oo kal hore booqday Canada ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Koonfurta magaalada Edmonton waxaa ku yaala mid ka mid ah xarumaha lagu tababaro feeryahanada da'yarta ah oo qaarkood ay hadda ciyaaraan, halka qaar kalena ay isu diyaarinayaan.
Waxaan ciyaaraa professional boxing. Waa feerku waa laba: amateur iyo professional. Amateur waa midka madax wax la gashto, laakiin professionalku waa midka aan waxba la gashan, T-shirt lama gashto, madaxa waxba lama gashto. Waa feerka Mayweather, Mike Tyson, Maxamed Cali ciyaare.
Waxa aan weydiiyey heerka feer ee isagoo uu ciyaaro iyo waxa loogu yeero feerkaas.
Waa 12 miisaan. Marka anigu waxaanu ka ciyaaraya featherweight, waa 126 pound, 130 pound, 126 ilaa 130.
Sida uu ii sheegay, feerka waxa uu bilaabay isaga oo daayar, isaga oo weli dhalinyaro ahna waxa uu ciyaaray feerar badan oo intooda badan uu ku guulaystay, balse uu waddamo kala duwan ku dheelay.
Kenyaan ku bilaabay. Waxaan soo ciyaaray 76 feer oo wadamo dhowr wadan oo Africa ku jirtaan ku ciyaaray amateur boxing amateurka.
Markii dambena professional waxaan ku noqday Zambia oon ku ciyaaray afar feer, afartiina aan ku raayay. Halkan Kanadana waxaan ku ciyaaray hal feer.
Feeryahankan ayaan weydiiyey wixii ku dhaliyey inuu ciyaarta feerka ka doorto ciyaaraha kale ee ay Soomaalidu caanka ku tahay ciyaartooda iyo daawashadoodaba.
Maalin unbaa Ilaahay igu dhaliyaan siri waxuun reeb marka waxuun raadi sports. Waxaan tegey basketball aan isku fiiriyey, waa ii socon, waan ka heli waayey. Waxaan isku fiiriyey banooni, waa ka heli waayey. Kadib waxaan galay, waxaan aaday gym xaafaddeena ku yaalo feer ahaa. Waxaa dhacday inaan maalintii aan galay, maalinta ilaa maanta waan ku jiraa, waan ka sidii aan uga helay.
Feeryahan Jaamac Gaaciye ayaa nooga warramaya ciyaarihii feerka uu ciyaaray ilaa iyo hadda.
Waxaa ka mid ah feer aan ku ciyaaray Congo 2012-kii, oon la ciyaaray nin markii igu horreysay u tartamay suunka adduunka oo Congolese ahaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah feer aan la ciyaaray nin aan daawaday anagoo wiil yara, cunug yara, aan Kenya ku daawaday asagoo suun u tartamaya adduunka. Aan ma xasuustaa maalintan feerkaa daawanayana, waxaan maalin Sabti ahayd, waxaan siri ninkan laga yaabo inaan maalin baan la ciyaari doonaa oo waanan ka rayn karaa. Waxaa dhacday 7 sano kadib inaan ninkii kula ciyaaro, aanan ka raayo, garaaco. Wuxuu ahaa nin suunka Zambia haystay 8 sano.
Sida uu nala wadaagayna, feeryahan Jaamac Gaaciye intii uu ciyaarayay waxaa laga guulaystay hal mar oo uu ku ciyaaray dalka Kanada. Sababtii ay arrintaasi ku dhacday waxa uu ku sharaxay.
Dee waa taqaanaa nin Afrika ka yimid oon winter aqoonin oo wadankii aqoonin oo alamiita la'aan baa igu dhacday. Halkaa feer baan ciyaaray, waa la iga raayay, hal dhibic baa la iga qaaday. Waxaan go'aansaday marka anigoon haysan kalsooni ama dad maaragtay alamiiteysiyo waddanka la qabsan inaan feer dambe ciyaarin baan go'aansaday.
Waxa aan weydiiyey inuu sharaxo sida uu garsoorka feerku u shaqeeyo.
Waxaa jira saddex judge baa fadhida meelaha rinka dhinacyadiisa. Waxay fiiriyaan ninka inta feerka ugu dhacaysa iyo ka kale inta ku dhacaysa. Marka waxaa dhacday markay isku geegeeyeen, aan dhibicdaasna waa ogahay meel ay ka timid oo dhibicdaas oo ahayd, waxaan u malaynaya inay ka timid mar baa jirtay uu ii riixay oon dhulka ku dhacay. Taasna waxaa la ii tiriyey inay knockdown tahay. Marka haddaa dhulka ku dhacdo, markasta qofka dhibic buu uu ka horeeyaa. Marka taasaa keentay dhibicdaas inuu iga qaado.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku celiyey in kuwii ka dambeeyey dilka wariye Jamaal Khashoggi aanay sinaba cadaaladda uga baxsanaynin. Hadalka madaxweynaha ayaa imanaya xilli weli su'aalo fara badan la iska weydiinayo geerida Khashoggi iyo halka uu meydkiisu ku dambeeyey. Wariyahayaga Jacfar Kuukay ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu aanu ogolaanin ogolaana doonin dacaayadda meelaha qaar ka imanaysa ee lagu doonayo in dhabta lagu marin habaabiyo.
Way naga go'an tahay inaanan oggolaanin in la daboolo dembiga dilka, waana inaan hubinnaa in kuwa mas'uulka ka ahaa oo isugu jira kuwii amarka bixiyey iyo intii fulisayba aanan loo oggolaanin in ay cadaaladda ka baxsadaan. Tani ma aha oo keliya mas'uuliyad naga saaran Jamaal Khashoggi oo si foolxun loogu dilay gudaha dalkeenna, ee sidoo kale waa mas'uuliyad dhinaca beesha caalamka iyo xeerarka caalamiga naga saaran.
Weli waxaa isi soo taraya jawaabaha ay beesha caalamku ka bixinayso dilka qunsuliyadda dalkiisa ee Istanbul ku taalla loogu geystay Jamaal Khashoggi. Afhayeenka xukuumadda Faransa ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in Baariis ay cunaqabatayn ku soo rogto Sacuudiga haddii ay hay-adaha sirdoonka Faransiisku xaqiijiyaan in boqortooyadu ay ka dambeysay dilka wariyahaasi. Faransa aad ayay uga digtoonayd jawaabaha ay dalalku ka bixinayeen dilka weriye Khashoggi, taasina waxaa loo sababeeyey xiriirka adag ee dhinaca diblomaasiyadda iyo calaaqaadka dhanka ganacsiga ah ee dhinacyada tamarta, maalgashiga iyo hubka ee labadan dal ka dhexeeya. Wax tallaabo ah ma qaadi doonno inta xaqiiqadu ay si muuqata u soo baxayso, sirdoonkeennuna ay hubinayaan, ayuu yidhi afhayeenku. Wakaaladda wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa daabacday in madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani uu sheegay in Sacuudigu aanu ku dhiiradeen dilka Khashoggi haddii aanay ilaalo ka haysan Maraykanka. Ruuxaani ayaa yidhi: Ma jirin cid filanaysay dunideennan casriga ah iyo qarnigan cusub in ay dhacayso dhagartan dilka ah ee laga soo baaraandegay iyo in dowlad dhan ay qorshaynayso dembigan foosha xun.
حاشیه امنیتیشون اتکاء.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa arrinta dilka weriyaha ka yidhi hadalkiisii ugu adkaa. Wargeyska Washington Post oo uu weriyaha la dilay wax ku qori jiray ayuu u sheegay in dhaxal sugaha Sacuudigu uu dhabarka u ridanayo mas-uuliyadda kama dambaysta ah ee falka lagu qaarajiyey Khashuqji. Trump ayaa sheegay in Sacuudigu uu abaabulay daboolistii ugu xumayd abid marka laga hadlayo dilka weriyaha. Maraykanka ayaa ballan ku qaaday inuu joojin doono, meeshana ka saari doono dalkugalka qaar ka mida dadka la tuhunsan yahay inay dhacdadan ku lug lahaayeen.
الحادث اللي حدث مؤلم جدا لجميع السعوديين.
Dhinaca kalena, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa markii ugu horreysay ee uu si shaaca uga hadlo dilka Jamaal Khashoggi waxa uu wacad ku maray in kuwii ka dambeeyey dilka Khashuqji cadaaladda la horkeeni doono. Bin Salmaan ayaa shir dhinaca maalgashiga ah oo Sacuudiga lagu qabtay waxa uu ka sheegay in dalkiisa iyo Turkigu ay si wada jira uga shaqaynayaan sidii natiijo loo gaari lahaa, iyagoo fulinaya baaritaan wadaaga. Waxa uu sheegay in dilka Jamaal Khashoggi uu yahay mid xanuun badan ku haya dhammaan Sacuudiyaanka, isagoo intaasi raaciyey in falka lagu qaarajiyey uu ahaa mid fool xun oo aanan wax qiila loo haynin, cadaaladdana ugu dambayn ay bannaan ka iman doonto. Dhaxal sugaha ayaa iskaashiga Sacuudiga iyo Turkiga ka dhexeeya ku tilmaamay mid heer sare ah, inkastoo cambaarayn daran ay madaxweynaha Turkiga iyo qaar ka tirsan kaaliyayaashiisu Sacuudiga u jeediyeen. La taliyaha madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in gacmaha dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu dhiiggii Jamaal Khashoggi ka da'ayo, waana hadalkii ugu caddaa ilaa iyo hadda ee uu qof aad ugu dhow madaxweynaha dalka Turkigu ka sheego dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Dalka Tanzaniya, ilaalinta xayawaanada sii dabargo'aya waxay noqotay mid fudud. Arrintaasna waxaa sahlay qalab tiknolojiya oo lagu magacaabo Earth Ranger. Qalabkan waxaa sameeyey shirkadda Vulcan. Qalabkan ayaa sahlaya in meel fog lagala socdo dhaqdhaqaaqa maroodiga iyo xayawaanada kale si looga ilaaliyo kuwa ugaarsada. Wariyaha VOA Faiza El Masri ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Maroodigu waxa uu ka mid yahay xayawaanada khatarta ugu jira inay dunida ka dabar go'aan, iyada oo loo ugaarsado foolkooda dartii. Taasina waxa ay keentay in tiradoodu ay 20% hoos u dhacdo intii u dhexaysay 2006 iyo 2015. Laakiin hadda meesha lagu hayo ee lagu magacaabo Grumeti Gama ee dalka Tanzaniya, maroodigu xorriyad ayuu isaga socdaa. Qalabka Rangers oo qol gaara laga hago ayaa lagula socdaa dhaqdhaqaaqooda, waana hanaan loogu yeero DAS.
Qalabka DAS waxaan kula soconnaa xayawaanka aan ku rakibnay, xog ayaan ka helnaa, sidaas ayaanan qorshe u samaysannaa.
Markii khatar la dareemo, qalabka ayaa fariin u dira dadka ilaaliya duurjoogta.
Qalabka Earth Ranger waxa uu kuu oggolaanayaa inaad tallaabo hore u qaaddo ka hor inta duurjoogta aan la dilin ama kuwii ilaalinayay aan la dhaawicin. Dhibaatada waad ka sii gaashaamanaysaa.
Earth Rangers ma badbaadiyo nafta maroodiga oo keliya ee waxa uu sidoo kale ilaaliyaa shaqaalaha duurjoogta xanaaneeya. Isgaarsiin degdeg ah oo aan kala go' lahayn ayaa hawsha aad u sahasha. Dadka sameeyey qalabkan Earth Rangers waxa ay dadka duurjoogta ilaaliya siinayaan hannaankii ay u baahnaayeen in ay ku wada shaqeeyaan, islamarkaana ku ilaaliyaan duurjoogta Afrika.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeennii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaanu dib u kulmi doono toddobaadka dambe haddii Allaha awoodali ogolaado, waa anigoo Sahre Ciidla Nuur iyo Jamaal Axmed Cusmaan oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.